Wax dhaxaa asaayaha gasheen kuna idlaateen. Umuldooxa waataa wax badan ehel ku weydeen. Sida duul Amxaaradu gashoo eebe lagu laayey, maydkii awaaraha la dhigay, dumarkii ooyaayey, ayaamihii madoobaa ninkii aad u garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeene, ilowshiiyaha kaga xuntiin aadmigaa kale. Waxaa la rabaa dadku inay heshiiyaan, colaadaha la yska daayo. Ummadahan Ilaahay ninba meel buu ku beeray. War nin walowba dalkaaga iyo dadkaaga iyo duunyadaada intaada iimaanso. Dad intuu Alla kugu beeray joog, dadna intuu Alla kuu beeray dhaqo, duunyana intii Alla kuu beeray maamulo, anigana intayda iidda. Yaan la geyaysiin dadka qofkii dhiigga ka cararayay ee aanada diidanaa, yaan la badin inuu xinjir faraha daro. Halista marka la tijaabiyo waa laga waaya qaataa. Soomaalidu ma waaya qaadato. Waxaa la yidhi 10 qarni weligeed 10 sanoo nabadii ma soo marin. Aafooyinkii dhacay, wixii uunka kala gaadhay, wax dhaxaa asaayaha gasheen kuna idlaateen. Umuldooxa waataa wax badan ehel ku weydeen. Sida duul Amxaaradu gashoo eebe lagu laayey, maydkii awaaraha la dhigay, dumarkii ooyaayey, ayaamihii madoobaa ninkii aad u garanaya ama dhaax ogaalkeed qabaa ma adyadoodeene, ilowshiiyaha kaga xuntiin aadmigaa kale. Soomaalidu markiiba waa ilowdaa. Waxaa caqligu u soo noqdaa marka dhallinyaradu madhato, ee duqaydu madhato, ee hantidu madhato, ee hilbo wadha noqdaan, ee meydka haadu ka dheregto, ee ay dan u kala daalaan bay odhanayaan: "War ma heshiinaa?" Oo yaynu heshiisiinaa? Soota dadkiiba dhulka hoostiisa u guuray, yaa heshiinaya? Inta la nool yahay dadku waa inay heshiiyaan. Marka ciisku rumoobo ee cuudhar weyni dhintaan ee carshigaa tala gaadho ee aan la iscanaanan karayn iyo cuqdad baa ku wadaane, kala cawdi billaysta, war talow colka jooja. Waa nabad caabuqeed galay marka laysku madho in la eeda ma heshiinaa. Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo. Oo wuxuu manaayihu ka dhacay maalintii hore isku madhannay miidhii Cabdiya madhaxii Daawuud, iyagana magoolkii ilaa miiganaan jiray, annagana mankii naga dhammaa magaca weynaa. Wax yaroo la maarayn karaa mariyey reer hebele, kolunbay manaayadu dhiciyo maanta kale hoyda. Idan ikhwaanii, waxaynu rabnaa dadkani waa dad walaala. Haddaynaan heshiin oo colaadda iska saarin, isku af baynu nahay oo isku diin baynu nahay oo isku dhaqan baynu nahay oo isku madhab baynu nahay. Adduunka waa yar tahay ummad sida xataa xuduuda inooma dhexeeyaan. Gaaladii ina kala goysay baa inoo maarala. Waa taqaanaan Kurdida afar baa loo qaybiyey xilligii gumaystaha, waa loo kala turjumaa. Soomaalidu waxaan qiyaasayaa waa ummadda keliya inta la gumaystay shan loo qaybiyey, ilaa maantana looma kala turjumo. Ka Dikhil ku dhashay iyo ka Gaarisa ku dhashay iyo ka Muqdisho ku dhashay iyo ka Hargeysa ku dhashay, miiskaa markay isugu yimaadaan waa isku luuqad, waa isku diir, waa isku af, waa isku dhaqan, waa isku diin. Dadkaas caws wadaagtaa ee ceel wadaagtaa ee carshin wadaagtaa ee wiil iyo abtigiiya ee nin iyo ehelkiiya ee oori wadaagtaa ee dan wadaagaha yaan la kala dilin. Dadka yaan inuu colloobo iyo inuu isu cuqdadoobo yaan la badin. Qodobka xiga, waxaad ogaataan dulmigu meeshan maamul baa ka jiray markaa xilligii hadda hore, waad garanaysaa muxuu eersaday oo u burburay dulmi. War dalka in baad joogtaa, dadna in baad ka leedahay, aniguna halkanaan joogaa, intaadu ha ku deeqo, intaydu igu filan, kuugu imaan maayo, ha igu qabsan, ehel baynu nahay, sama inoo daa. Maya, inaan ku dilo iyo inaan kuu taliyo kala dooro, kee kuu fiican? Dulmigii baa ku ciiray. Haddaba waxaad ogaataan dulmigu ninna lama dhalan, qabiil maaha, reerra maaha, sinjina maaha, deegaanna maaha. Dulmigu waa masiibo, ninkuu u yeedhuu ku degaa, adhaxduu ka kala ridaa. Dagaallada la humayo, colaadaha, baraagaha la gubayo, magaalooyinka la duminayo waa dulmi. Ma aha aayadda iyo xadiisku markay xaggaaga u dhacaanna inaynu nidhaahno: "Wallaahi ninkaa wadaadka waa u bogay, ninkani waa nin diinta yaqaan," ile dhankaagiibuu eebada u rideeye. Marka adiga lagugu yidhaahdo: "War waxbaa kaa khaldamay, war dulmi baad ku dhacday, war Ilaahay u soo joogso, war way kaa khaldan tahayna," aad abur soo saydhidoo tiraahid: "Yaa naga qabtaa?" Maanaad ii leedahay Ilaahay ka baq.
Laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabacan lima ji'tu bihi. Halis baa ku wadaan, halis baa ku wadaan. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin walba maanta uu intiisii haysto, intiisa ha iimaansado. Kala tegi mayno. Waxaa jira wax la yidhahda mahuraan. Diintu waa mahuraan, oo diirku waa mahuraan, oo dadku waa isku wada abti. Oodba ooddii xigtay kala guursadeen, dee way isnaqaanaa, isgafi mayno. Intii kale maqnaan jirtay, waxaa la ii sheegay laba qabiiloo 150 sano ka badan dagaalamayay, aayo kale markay waayeen, madhanna waayeen, bayna war haddaba naga daayo, iska heshiino. Ila ma kala adkaadaan dadku. Waxaa la yidhi mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Saa doonta uga bado, reer intuu reer mariyo iska kala rogayaa ma jiro. Waad aragtaa Ruushku Ukraine oo intaa leeg buu loodin la'yahay. Ummaduhu waa islaayaan seedow, dadkuba waa isqabtaa, kala qaboobaa, ama wuxuu ku kala qaanbaxaa qaayi maqan dhaar. Dadku waa isqabtaa, waa kala qaboobaa. Yurub 54 milyan baa dagaalkii labaad ee adduunka ku dhimatay. Maanta waa heshiis. Bidaacooyinkii la isku haystay hal dukaan bay wada yaallaan. Wixii quwada dagaalamayay dukaan Laascaanood ku yaallaa, alaabtiisii wada taallaa. Waxaa lagu heshiiyey, war mar haddaan anigu kugu khasbi waayay waxaygii, adna igu khasbi weydo, isloodin weynay, haddaba ma ku heshiinaa? Ifku waa ina deeqaaye. Haa baa la yidhi, nabad baa lagu wada joogaa. Maxaa innaga oo muslima isku keen taagay? Waxaad ku darsataa ummado gaalaa oo boqol iyo intaas oo milyana oo inaga tiro badan, oo diinta col inagula ah, oo dhaqanka col igunala ah, oo dadka col inagula ah, oo deegaanka iyo dhulka col inagula ah baa hareeraha inaga xiga. Haddii aad iscuntaan, sidee u wada difaacan kartaan berriga intaa leegee Ilaahay idin siiyey? Sidee u wada difaacan kartaan biyaha intaa leegee Ilaahay idin siiyey? Ninbaa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Suquudu 30 dawla islaamiya. Wuxuu yidhi burburka sababaha loo burburaa waa saddex. Waxaa ka mida dadku inay gudahooda iskhilaafaan, labo inay colka isu soo jiitaan. Cabdulla Raaga Taraawiil baa wuxuu lahaa caqligaabtii waa laysku diray cududda weynayd. Haddaa idinku isu cududda weynaataan, iscafiya armaa laga karaa, way iscajabiseene. Caasiyada Ilaahay ifkaa lagu cadaabaa. Roobab baa inoo da'ay, nimcaa Ilaahay ina siiyey. Wixii aynu maqli jirnay ee la odhan jiray biyo badan iyo maalinwaa iyo caana dacarra iyo maantay fadhiisa tidhi. Soo inaynu nimcada xejinno maaha? Nimcadii waa la xejin la'ya. U fiirsada Soomaalida, meedhiyaha eega, deegaan kasta xabad baa ka bafle. Dadku muxuu isku cunay? Maxaynu kala goynaynaa? 91-dii iyo intii ka dambaysay wixii madhanayay ma waxbaynu ku kala sad qaadno? War godob ku caafimaadi mayno. Ummaddu waa inay heshiisaa. Dadka meedhiyaha isticmaalaya talaan u jeedinayaa, war Ilaahay ka baqa. Hadalka aad odhanaysaan iyo carabkiinna u baqa, waxa aad qorasaan u baqa. Falaa taktub biyadika hayra shayin yasuruka fi lqiyaamati an taraah. Ummadda ha kala dilina. Odayada dhaqanka ah ee Soomaaliyeed ee deegaan walba jooga ee duubabkee magacyada leh, waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Ahar baa wuxuu ahaa alcurafaa'u fi nnaar. Maxaa keenaya? Waa eexda weeye. Ummaddaa aa hoggaanka u tihiin ee mudanka u tihiin ha ololinina, Ilaahay uga baqa. Dadka maamulada waxaan leeyahay, war dadkaa Ilaahay uga baqa, ummaddaa kala celiya oo ummaddaa isku celiya. Soomaaliya waa kala maqan tahay, iyadaana isku maqan, waana wada maqan yihiin, waana lagu wada maqan yahay. Ummaddaa ha laysu soo dumo. Waxaa idinku waajiba inaad u tanaasushaan wixii maslaxada. Waxaa idinku waajiba inaad baadi doontaan nabad. Waxaa idinku waajiba inaad baadi doontaan heshiis. Ilaahay aan uga baqno dhiiggan qubanaya iyo xoolahan soconaya. Ugu dambayn, dadka qoloba qolaa u talisa, ama maamul ha ahaado, ama culimo ha ahaado, ama dhaqan ha ahaado, ummada dadka talada idiin haya ka dambeeya, ha garab yaacina. Waxaan sharafta la yidhaahdaa ma aha tirada dadkaee faraha badan, mana aha xoolaha, mana aha geesinimada. Sharaf haddaad maqashid, xadhiggeedu waa midnimo. Khilaaf aayihiisii waa soo dhadhamiseen. Maanta midnimo unbaa ku cayman kartaan. Ka dambeeya. Dadku qaybina waa xoog wax fuliya, qaybina waa caqli taliya. Intii xoogga laga sugi jiray yaanay caqligii maroorsan. Nabadda Iyo colaadda iyo heshiiska iyo khilaafka caamo laguma sii dayn karo. Ma yaqaanaan maxaa ma'aala, maxaa kala shisheeya, berri maxaa ka dambeeya, maandhow berray ii imaan odayadoodii, yacni berraa soo socota. Dad waxa ayaa garan kara, hoggaankaa garan kara. Ligliga ha iska lulina, ha garab yaacina, ha u garab dhiibinina, ha ku dhaga adaygina, ha khilaafina, ha caayina, ha ku gacmo saydhina. Ka dambe ha kula qadhaadhaato, iyadoo kula qadhaadh hadday ku dhahaan halkaa dib uga soo noqo, waa inaad soo noqotaa. Haddii kale waxaad ka jawaabaysaa su'aashii ahayd intani waa inaan ismaamuli karin, war aynu kala gaadhno haddeeray umula dooxi ka dhacayaan. Su'aashaasaad ka jawaabaysaa. Idan dadku waa inay midnimadooda ilaashadaan. Halkaa waxaa idin dhigay oo tuurtaa idin yeelay khilaaf iyo aana qabiil. Dib ha u cusboonaysinina, halkaa ku ilaawa, taariikh madow ka dhiga, warqadeeda iska laaba, buug cusub inoo fura, wixii hore inaga dhiga. Hadda socodka kow laba